Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ah madaxda lagu casuumay madasha Antalya Diplomacy Forum oo 18-da ilaa 20-ka Juun ka dhacaysa Turkiga, ayaa uga baaqday laba sababood awgeed, sida ay Mustaqbal Miidiya u sheegeen ila xilkasa. Qodobka koowaad waa diyaargarowga doorashada. Sida ay Mustaqbal ka soo xigatay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, Farmaajo ayaa uga baaqday madasha inuu dalku ku jiro xaalad doorasho oo aan weli saldhigan, haddii uu dalka ka baxana isbeddel kaste uu suurtagal yahay, sidaas awgeedna uu iska baajiyey safarkiisa Turkiga. Sida aan ognahay, dalku wuxuu ku jiraa xaalad doorasho. Madaxweynaha waxaa lagula teliyey in uusan dalka ka bixin. Waxaa suurtagal ah in uu dhaco isbeddel keena in uusan dalka ku soo laaban. Runtii waa uu aqbalay in uu ka cudur daarto shirkaas, sidaas waxaa Mustaqbal u sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Qodobka labaad waa dhallinyarada loo qaaday dalka Eritreya. Waxaa saaran madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday cadaadisii kordhaya oo la xiriira dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritreya, taas uusan dowladdu bixin sharaxaad ku saabsan nolosha dhallinyaradaas. Sida ay Mustaqbal u sheegeen ilaa xilkasa, kooxda ku hareeraysan madaxweynaha ayaa u sheegay in aysan suurtagal ahayn inuu dalka ka baxo iyadoo ay taagan tahay xiisada ka dhalatay dhallinyarada maqan oo shaki badan la geliyey xaaladooda nololeed. Waxaa sii kordhaya baaqyada loo jeedinayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo ah in ay caddeeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritreya, tiradooda iyo sababta loo qaaday. Madasha diblomaasiyadda ee Antaliya oo lagu casuumay in ka badan 1000 qof ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, diblomaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, warbaahinta iyo dadka fikradaha dhiibta, si looga wada hadlo loona raadiyo xalka arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ee hadda jira. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa furay madasha, waxayna soconaysaa 18-da ilaa 20-ka Juun sanadkan 2021. Afrika muhiimad gaar ah ayay u leedahay madashu, waxaana ka qaybgelaya in ka badan 10 wasiiro arrimo dibadeed oo ka socda qaaradda. Guddiga ayaa diiradda saari doona Afrika, waxaana jiri doona kulamo kale oo loogu talagalay iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo hogaamiyaal kale ayaa xaadiray kulanka, waxaana ka baaqday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mawlid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.